Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Anigu magacaygu waxaa la yidhaahdaa Maxamed Cumar, Xildhibaan Maxamed Cumar Caymooy, kana tirsan baarlamaanka federaalka ee golaha shacabka Soomaaliyeed. Awalan waxaan leeyahay innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Inta dhimatay ee halkaasi ku dhimatay ee gacanta xaq daran ay dishay, marka ugu horeysa Allah u naxariisto, sabri imaan Allah naga siiyo. Waxaana arrintaas aad ugu tacsiyeynaa ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, khaasadan ciddii ay reerhii ay ka soo jeedeen. Waxaan leeyahay falkaasi waa fal islaamnimada ku xun, bini aadamnimada ku xun, wax la sheegan ma aha. Waxaana waa wax hore looga soo gudbay, wixii laga soo gudbay in dib loogu noqdana gocoshadeeda iyo dhibkeeda ay leedahay. Maxaa jira, dhib waa dhacaa, dhimashana waa dhacdaa, laakiinse in reer dhan ee meel guri wada jooga ee isku heeb ah inta loo dhaco guryahooda ee lagala soo baxo calaa shaksiga wax la yeelayey ee ka soo jeeda heebtaas ayaa haddana reer hebel inta u baabi'inaynaa, wax bini'aadanimada iyo islaamnimada iyo diinta midna kusoo khotmo ma aha. Sidaa darteed waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed waxyaabihii hore ay ugu soo gudubtay yaana dib ummadda loogu celinin.
Mas-uuliyiinta ka soo jeeda ee maamulka Galmudug xiriir ma la samayseen oo ma weydiiseen arrintan falkan si u dhacay?
Waa runta waaye, waa la sameynay. Sida dadka aad ka baratayba, fal kastoo dhaca waxaa lagu leeyahay waa ka xunnahay iyo wax magarad ayaa falkaas sameeyey, sida hadda hadalka ay ayagaba ay u dhigeen. Saa darteed ayagu dad bay ka soo jeedaan. Dadkii markaan wax weydiina waxay leeyihiin waa waxaan ka xunnahay, sidaad ugu xuntihiin oo kale ayaan ugu xunnahay, laakiin taa laguma koobi karo, lagumana ekay karo. Waxaan leenahay tan dowladda dhexe madaxdeeda ugu saraysa ilaa iyo shacabka inta mas-uul ah kooda ugu hooseeya, tallaabadii laga qaadi lahaay arrintaani ee loogu guntin lahay, sida wax loogu qaban lahay ummaddaasi falka bareerka ah geysatay, waan xalkeeda la keenaa hadduu Alla yidhaahdo.
Maxaad is leedahay dadkaas waa loo aaneeyey dilkooda ogaanta?
Ogaanteena waxaa loo aaneeyey, sidaad ka war haysaba, nin sargaal ah ee la leeyahay dadka wax haleeyey heebta ah ka soo jeeda ayaa la dilay. Saa darteed ayaa dadkaani waxaa loo laayay ninkaa dartiis.